Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo lagu doortay guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidaa warbixintan uu ku eegayo mar kale waryaheena Salaad Maxamed Khayr isla Soomaali.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay habkii loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta ee kasoo baxda doorashooyinka maamulka Jubbaland haddii aysan waafaqsaneyn sharciga. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in Jubbaland laga sameyn doono dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbaland. Warkan ka soo baxay wasaaradda ayaa kusoo beegmaya xilli maanta Kismaayo lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.